Reer SSC ee reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda reer SSC ee reer Khaatumo. Ugu horeeyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Shir saxaafadeedkan maantaan ku qabanay hogaanka miina baarista xafiiskooda wuxuu kooban yahay: kow, waxyaalaha qarxa ee magaalada Laascaanood ay ku duqeyn jireen cadowgii deganaa 15-ka sane ee ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey 8-da bilood magaalada Laascaanood, madaafiicdii ay kusoo ridi jireen magaalada Laascaanood oo inta badan aan qarxin, oo guryihii ummadda shacabka ahaa ee ka qaxay ku dhacayay oo waxa weeye weli dhex yaalla ayagoo aan qarxin. Waxaan rabnaa halkan inaan fariin u marino dadweynaha reer SSC reer Laascaanood ee deegaanada kusoo noqonaya khatarta ay leedahay waxyaalahan qarxa ee nimanka cadowga ah ay soo ridi jireen, in laga ilaaliyo ciyaalada yararka ah, dadka dhalinyarada ah ee ku far ciyaaraya. Fadlan haddii aad aragtid waxyaalaha madaafiicda aan qarxin, inaadan la gelin gacmaha oo aad ugu yeertid laamaha booliiska lambarka gaaban ee sida hore loo faafiyey 240 ahaa. Muwaadin, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto. Magaalada waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray xilli xorriyadda nimankaasi laga saaray magaaladu, dadka shacabka ay kusoo noqonayeen. Dhalinyarada waxa weeye magaalada Laascaanood ku sugan, waxa weeye ciidamada ah, mujaahidiinta ah ee soo halgamay dabaaldegii ahaa nimankaa 8-da bilood ee halkaan nagu horfadhiyay aan kula dagaalameynay aan kaga guuleysanay, Ilaahay guusha naga siiyey. Maadaama Ilaahay inaga dulqaaday dabaaldegii, waxaa ugu dambeysay maanta in la joojiyo xabadda joogtada ah ee magaalada laga dhex ridayo ee dabaaldega ah. Labo, xabadda qoryaha la tijaabinayo ama la sameynayo oo xilliga habeenkii ah la tijaabinayo in ayadana la joojiyo, tallaabo sharcina laga qaadi doono qofkii ku dhaqma qolyaha sameeya qoryaha habeenkii qoryaha ay ridayaan waaweyn. Waxaa magaalada kusoo noqday dadkii shacabka ahaa ee deegaanada reer SSC, waayeelkii. Maadaama dadkii waayeelka ahaa ee ciyaalkii ay magaalada kusoo noqdeen, ma ahan in habeenkii qori lagu tijaabiyo. Xilli way jirta colaadeed oo wax walba deg deg ahaayeen. Maanta nabadgelyaanu joognaa deegaankeena, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkaa kaga sii faa'iideysto qof walba oo reer SSC ah inuu duljoogto ku noqdo qof kale ee deegaanka ku cusub ama deriska la ah, gaar ahaan dadka reer Laascaanood. Waxyaalo badan baa waxa weye nagu soo dhacaya, riboodyo badan oo kala duwan. Dadka kusoo noqonaya xaafadaha inaad ku samaysaan dabagal, lana soo xiriirtaan laamaha booliska. Qof walba oo deegaanka ah waxaa waajib ka saaran inuu ilaaliyo deegaanka. Ciidanku booliisku keliya ma ilaalin karaan, waa bini aadan. Waxaa garba u ah dadka shacabka reer SSC ee reer Laascaanood. Waxaan idinka codsanaynaa oo waajib idinku ah inaad waxa weye dadka deegaanka kusoo kordhaya ama deriska idinla ah inaad iniga mar walba ku ahaataan duljoogto, lana socotaan dhaqdhaqaaqooda, si dhagar walba oo nimanka cadowga ah aan iska kicin ay soo maleegayaan aan uga horfeejignaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda reer SSC ee reer Khaatumo, ugu horeeyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Shir saxaafadeedkan maantaan ku qabanay hogaanka miina baarista xafiiskooda wuxuu kooban yahay: kow, waxyaalaha qarxa ee magaalada Laascaanood ay ku duqeyn jireen cadowgii deganaa 15-ka sane ee ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey 8-da bilood magaalada Laascaanood.